Jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday Somaliland inay ayaduna ka qayb qaadato badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan maanta maalintii Somaliland iyo Khaatumo laga hadli lahaa. Please and please, Ciro waxaanu ka codsanaynaa inuuna badbaadiyo oo madaxda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, maadaama ciidamadii Soomaaliyana aysa jirin oo ay fashilmeen, Ugandhayska iyo Burundigana ay dheheen caawin mayno. Waa inay sida Khaatumo iyo Puntland iyo Galmudug ay
Hiil hiraab waa la arkay, hiil ma jarteen, hala arkay warka jooji soo hiiliya.
Daqadaana igu dar waaye, 29 baa ka soo qaaday, ayaguna inay ka qayb qaataan. Laakiin waxaanu ku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana aanu ku qabnaa ciidamada Galmudug iyo kuwa Khaatumo iyo kuwa Puntland inay ku filan yihiin inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed, Muqdishona ay ka dhigaan meel amniya, walaalahood Abgaalna culayska saaran iyo dhiigbaxa haya ay ayaguna la qaybsaan. Aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Soomaalina ha ogaato inaysan Soomaali dowlada ka jirin. Dowladdii Soomaaliyana qabuuraha iyo masaakiinta iyo guryaha bay soo dhaafi weyday. Dowladda Soomaaliya maanta in wiil Yugandhaysa madaxtooyada uu ka yidhaahdo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waa fashil, way jabeen, waa lagu kala cararay, haddaan mushaharka nala siina 6 wiig Muqdisho waxaa la wareegaya Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna noqonaysaa meesha caalamka lagaga soo duulo. Markhaatiilaya waxaan ka ahay finish inaan dowladii meesha ka jirin, dowladdaa inay fashilantay. Shacabka marka maamul goboleedada waxaan leeyahay, walaalayaal, gurmada dadkiinana isfeeristaaga.
Maya, ha u baqin, Khaatuma socota doorkan, maasha Allah, geesiyiintii baa socda oo soo dagaalamaya.
Maasha Allah, Khaatuma waanu soo dhaweynaa, waa dad aal dagaalka ugu dhiiran ab iyo isirna u lahaa waxay
Maasha Allah. Aad iyo aad bay iminka meeshay galaan maba maxay toolay ma joogayaanba waxaasoo argagixisaa ma joogayaan.
Okay, daqadaan ku socdan haga dhexgelin.
Ay.
Waxaan marka Khaatuma ku war hadda waxaa la ii sheegaya hordhacoodii ugu horreeyey inay gaareen Garowe, taangiyaashii iyo beebayaashii hubkii iyo madaafiicdiina ay weli ku soo jiraan Tukaraq, ay soo marayaan, kolba maalmay ku sii qaadanayaan inay halkaa gaaraan. Marka waxaan leenahay Khaatumo, Daraawiishtii Allah ini guuleeyo, Puntland Allah ini guuleeyo, Galmudugna Allah ini guuleeyo. Xasan iyo dowladdiisii waa fashilantay, shacabka ha la badbaadiyo. Maanta Ceel Baraf waa la qabsaday, Jawhar qarkaa loo fadhiyo.
Hal dowlad fashilanta male yaa dowlad fashilanta male, jooji niyo tabaraaca, khayr Allah ku siiyo, jooji dhibka.
Walaal, hadda codadkaad nooshiisa utaan lahayd maa codadka
Warniyo dagaalka waa lagu kala biti badan yahay, saa doo imaada makala seeraysa.
Warniyow isii aniga maxaad ii hor taagantihiin niyow? Dadka ninkan anaa
maxaa dhacay dee baqli
Anaa ku xigo, anaa ku xigo, anaa ku xigo, no, anaa ku xiga
hadlaaya ii kaashe.
dee wakaa teeri 28 baa ka soo qaday,
dee niyo.
Adeer, waad hadashay, soo gebangabey maanta dhan ha dul
shan jeer waa laga dhex galay, hadda 32 bay maraysaa. Bal waxaasa
War anaa sugaya dee niyo,
saaraanin. Waxaan
inaad fiiri
anaa sugaya dee.
isqusaynad macnaa aad intaad ka wadaa mud
Siina muudka gala, bal muudka gala, muudka gala.
qoodhii iyo xeradii
Kaafiyoy, kaafiyo anaa la dee,
ayaan hadlaya Yaasiin hadlan ka hadlay
28
kaafiyo anaa la dee.
qaatuma ka hadlay.
baa ka soo qaaday, haddana waa 32.
Haye Cumar Hanado, muudka galba, khayr Allah ku siiyo.
Inaad eer bal gobonimo xumadiina fiiri.
Walaalayaalo dhegaysta, walaalayaal ii kaadsha hal mar ii walaalayaal dhegaysta
Cumar Hanado, hal mar muudka gal, wiilkaas calanka Galmudug wata sida safaa ku wadeynaa suga.
Inaad waaba
horta dadka inay qariban yihiin.
War ani lacag maana siisiin, war ha idaalinaa, jooga meega idiin qaybinayo inaad maqashiin waay.
haddayba sidaa
War inaadan dhegayso Cumarow, niyow nagadaa qaskaayo waxa aad wado adeer muudkaagal
dee hadalka haddiinaan xamili karin war
Kaafiyo anaa la dee, kaafiyo.
Cumarow, adiga qaybin walaalo,
ii kaadi, ii kaadi.
kaafiyay, haddaan daqiiqadaha la xamili karin ee 20 yaacayso, 28 baa ka soo qaaday
qurxunaag way baxdee. War mashquula ah wallahi inaa iska dami doonaa life u maleena.
Daqiiqadaha maxay daqiiqada waxaana hadalka dhigin muxuu ahaa?
Walaala 2 minute ba haddaan la
Cumarow qaybi,
Asxaabi horta Cumarow, ware dhegeyso niyo.
xamili karin.
Meeqana saacadood aad
Cumarow qaybi
Yeeri
ku saarnay
meega, qaybi meega Cumarow, warka jooji.
Cumar, Cumar, Hawiyow dhanow, Cumarow, waxaan ma taqaani miya?
dadka miyay ku dhegaystaan?
Laga kaani laga tagaa qolka niyo
Hawiyow, Cumarow, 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 waxaan ma garanaysaa miya? Hawiyow, Hawiyow, 7 daqiiqa miyaad xamili lahdii?
Kaale waa lagu soo gurmaha iyo waxaa ka hadlaysa maxay yihiin niyow?
Dee inaad muud gala
Waxaan
Cumarow,
waay aan
siyaasad
Cumar, waxay
dhamaysan.
maahee dan Soomaaliyeed ka hadli maysid.
Cumarow, shantaadii daqiiqo way dhamaatay.
Saw dhamaatay? 39 baa ka soo qaaday, 7 jeer cusub hadda waa 30.
Anigu waa ku ogaa niyow, dhegayso Xasan Sheekh
See iga soo dhagay ku dhamaatay marka waay.
Halkaas minid waa u dhammaan lahay daaya, bal halkiis minid
baraacaysaa, dhegayso hadalka muud
Waxaa muran baa 2
ha hadle.
gal niyow,
daqiiqa xataa ma hadlin walaal. Ar waxa kan iyo gun wey, gun wey, wallahi bilaa waxaa nasabad ma adeer.
muud gal, muud gal, muud gal.
Ceeb ahana caynin, xisho Cumar walaal.
Waayay halka iga baxa Hawiyow, Hawiyow, hal nin baa intar, hal nin anoo keliga meesha hadlaya.
Ku soco, waa muuda kaa geliye, ku soco.
Qaranka Soomaaliya kale, qaranka Soomaaliya ma Hawiya le, ma Daarood baa le? Ar muud naga garaniyo saddex afar daqiiqa anoo arag muud gale, waxaan dadka xamili karin adeer.
Haye, ku soco, waa kaa geliye, muuda kaa geliye, ku soco.
Fiiri dowladdii.
Qofkii muudka ka soo baxa dhulkaa geynaa, qofkii ka soo baxa dhulkaa geynaa, ogaada please.
Okay, 3 daqiiqo walaala. Dowladdii Soomaaliya official meel walba waxaa taala ninka ajalasansiga haysta ee Ugandhayska ee ciidamada Africa oo dhan haysta ee Soomaaliya inuu yidhaahday Soomaaliya ciidamana ma lahan, kuwii Turkiga iyo laga keenay magaceediina way fashilmeen, wayna jabeen, hubkoodiina waa la furtay, shalaytana 200 kilomitir baa laga qabsaday. Haddaan mushaarkayaga nala siina 6 bilood, 6 wiig weeye, Muqdishaa lagu soo qabanayaa Xamse iyo Xasan iyo
Cod Muqdisho imaan karta ma jirti, agagaarkeeda waa la feenana, hilib camal aan cunay. Jooji tabaraaca waryaa, jooji.
sidii Cabdalla, sidii ninkii la odhan jiray Cali Cabdalla ee maxaa la odhan jiray Yemen, Xasan oo meegsa la jiijiidayo baad arki doontaan.
War edab yeelo, edab ma liiday Xasan korkiis qof taaban karta ma jirta.
Inuu maanta wiil Ugandhaysa nagu dhaho garadee waaye jilicsan ah dadkan, inuu wiil Ugandhaysa nagu dhaho waxaanu arkaa ceeb, waxaanu arkaa faashil.
Ka xisho madaxweynaha dalka.
Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada maanta Galgaduud weydaartay ee Habargidir ama Galmudug. Waxaana soo dhawaynayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee ilaa hadda Gaalkacayo ilaa Galgaduud sanka isku sii haya. Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada Khaatumo ee BM-ka iyo taangada ku gaashaaban ee gurmadka hiil Soomaaliyeed ama hiil Abgaal, ayaguna waan soo dhawaynayaa. Qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hala badbaadiyo, dowladnimadu wayna ka dhaxaysaa, cadiifadda iyo qurunka iska dhaafa. Waad maqlayseen gabadhu codadkay noo shiday, waad maqlayseen Raadiyo Shabeella, waad maqlayseen dal maxaa la oran jiray, Dal Xoreeya miyaa la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Dalsan TV waad dhegaysanayseen. Wax kasta halkan baa laga sii daayay. Maanta uma baahan hadal, maanta waa dhiig joojin. Walaalaheen baa dhiig baxaya, Beledweyne waa la dul fadhiyaa, Jowhar waa la dul fadhiyaa, Muqdisho waa la dul fadhiyaa. Xasan iyo dowladdii Soomaaliya qabuur iyo masaajid iyo googarad gabdheed bay ka dhammaan weyday. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doodayda: war Xamar ha la badbaadso Soomaaliya, war walaalnimada waxa ina dhex yaalla xagga iska dhiga. War maanta waxaa badbaadin u baahan caasimadeennii, war maanta waxaa badbaadin u baahan gabdhaheennii, war maanta waxaa badbaadin u baahan dadka maanta ku dhigbaxaya Ceel Baraf ilaa Jowhar ku dhigbaxaya ee dowladda Soomaaliya ee marya calasta ahaa ee la oran jiray Macawsley, ee dowladdii Soomaaliya ay dhaawacii iyo raashinkii iyo rasaastii ay ka jaratay, ee hadda laga sii daynayey, ee gabadhan meeshaan ka shidaysay ee Raadiyo Shabeelle ee Muqdisho uu sii daynayey. Ma waysan ceeb ahayn, ma waysan faashil ahayn in Raadiyo Shabeelle maanta uu soo daayo ciidamadii Macawsleydii dowladdii Soomaaliya dhaawacii way soo qaadi waday, rasaastiina way ka goosatay, raashinkiina way ka goostay. Taasina waxay keentay ciidanku inuu soo jabo, deegaamada in la qabsado, in calanka Shabaab laga taago. Ma ceeb ka weyn baa ina haysta maanta? Ma haddaynu Soomaali nahay, ma sharaf darro iyo ceeb ka weyn baa ina haysata wiil Yugandhaysa oo san bakhaara leh intuu Muqdisho dhexda istaago madaxtooyada inuu yidhaahdo ciidamadii Soomaaliya ee soomajeestayaasha ahaa ee libaaxyada ahaa ee Etoobiya 16 maalmood ku jebiyey, in maanta uu yidhaahdo waa faashil wixii Turkiga, Uganda, Burundi lagu soo tababaray Ilatareeya, inuu yidhahdo hubkiina waa laga furtay, wayna jabeen, 6 wiigna Muqdishaa lagu qabsanaya, dowladda Soomaaliyana way dumaysaa, inuu yidhaahdo ma waysan ceebina ku ahayn oo dowladdeenu ay ka jawaabi weydo? Ma waysan ceebina ku ahayn inuu yidhahdo beesha caalamka Muqdisho waxay noqonaysaa meesha caalamka lagaga duulo? Ma waysan ceebina ku ahayn haddaan mushaarkayaga nala siin sida ugu dhoksaha badan reer Yurub iyo Maraykanow guryihiinna ayaa Muqdisho ku imaanaya?
8 daqiiqo siimanaya dee kaafi ma hurda dee adugu.
Dee waa laga dhexgala walaalle. War yaa Ilaahay, war walaal waa kaastay kaafiya nabadee walaal, maca dadkan waa dad jilicsan oo si salaam qalaja tan 35 jeer bay soo yaacay.
Ha cararin dee, ha cararin dee, ha cararin.
War nabadeynii orda ordooyo.
Ma bixi kartid,
Cumarow, Cumarow, ha
Waa loo
ma bixi kartid.
cararin.
baahan yahay.
Muudka gal, ma bixi kartid.
Horta weligaa
Tallaabta ku kartid, tallaabtay
Cumarow, ha cararin.
weligiin
wuu cararaa intuu
Cumar joog, Cumar joog.
maya horta waxaa ogaataan
War Cumarow, carar kartid, waa la yaabaa.
Kaafi ii dhiib, kaafi ii dhiib, hal daqiiqo side, no, hal daqiiqo side, no, hal daqiiqo, hal
Ka dabagee, ka dabagee, ka dabagee.
May kaafiya waxaa la rabaa
daqiiqo ama hal daqiiqo si, no, no, muud gal dee Haruunow, Haruunow, muud gal dee, hal daqiiqo side aniga.
Galmudug ka dabagee. War aamusa, war aamusa, Hanuuni waa ku salaam. Galmudug ku soco, Galmudug ku soco.
Niyow kaafiyoy, ina adeer horta, ina adeer macaan, waxaan kuu maleynaya horta qof maaragtay jawiga la socoto oo TikTok iyo se u shaqeeyo. In adeer qolal baa nimanka Majeerteen u furan oo maaragtay reer Puntland qof ay ka dareemaan hawiyenimo iska daa ina xataa wax ku darsatide inaad horey ka baloogaan. Adigana maanta madaxweynihii qaranka Soomaaliya hortaada lagu caynayaa. Dowladda waa la dhaliili karaa, dowladda waxa weeye waxbaa laga sheegi karaa, waa caadi, waa dimuquraadiyadda Hawiye u samaysan yahay. Laakiin ina adeer macaane, marka dadkaagii la yidhaa, gabdhahaagii la yidhaahdo badbaaday u baahan yihiin oo la haystayaal laga dhigo, oo caasimadaadii la yidhaahdo Shabaabaa qaatay, oo madaxweynahaaga qaranka la yidhaahdo muud war muud war islaanta muduga geli, oo madaxweynahaagii la yiri muxuu ahaa waa nin duran oo dumarkii fiiqday, qabridii fiiqday, qabuurihii muxuu ahaa qaatay marka la yidhaahdo, adiguna iska dhegaysanaysidoo mawduuca ku soo laaba xataa dhihino annagii afka naga xirtay.
Waa ma been baa? Maxay tahay tuso magaalooyin dhan ma haysataa Al-Shabaab?
Kaafiin adeer nama qabato qol muudka inta ka soo baxday ina adeer dadkan ku dhegaysanayo apology dowladaadan apology nin Daacish ah oo buurihii ka soo fakaday dagaalka uga socday.
Walaalay, muu caayin gabadh, muu caayin dee. Ee wuxuu ka sheegay argagixisada ee waxay Al-Shabaabtu qabatuu sheegay mar qura cidna muu caayin.
Maya, iska daa, ha iska bax.